Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Taariikhda miilaadigu waa 8-da bisha shanaad 2026-ka. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada wararkaanu idinku hayno waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay Jabuuti isaga oo la kulmay Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku soo qaadan doonaa dowladdii hoose ee magaalada Hargeysa oo caawa ciidan ku dayran yahay, waayahay, iyo Maraykanka oo shaaca ka qaaday arrimo la xidhiidha UFO iyo dhinacii cirka noolayaashii ka iman jira. Suldaan Wabar oo sheegay inaanu ka tanaasulin marnaba Awdal State ilaa iyo inta laga helayo cid kala heshiisa arrimihii uu dabadmeerka u ahaa. Waayahay, barnaamijkan qodobada iyo kuwo kaleba oo ku soo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina kaga dhiibta, sidoo kale like saara barnaamijka, share gareeya. Haddii aynu ku horrayno dhinacan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maanta oo ay bishu 8 ahayd waxa uu ka degay magaalada Jabuuti, waxaanu halkaa kulan kula qaatay dhiggiisa Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo ay muddo dheer ka dhexaysay tashi siyaasadeed oo in badan ay rogrogayeen, kulamo horena ay ku qaateen dhinacan iyo Jabuuti iyo sidoo kale Addis Abababa. Waayahay, kulankan oo ay wakhtiyadii hore ay ku wehelinayeen ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Bal haddaba waxaa jira qorshayaal si gaara la isugu ogyahay, taas oo ay falanqeeyayaasha siyaasadda Geeska Afrika marar badan waxyaabo kala duwan ku tilmaameen, sida dalka oo qaybo ka mida la isdhaafsanayo iyo qorshayaal si gaara uga dhexeeya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo la xidhiidha siyaasadda dhinacan iyo Soomaaliya, sidii uu ugu sii waari lahaa maamulka Xasan Sheekh Maxamuud haddeer gacanta ku hayo. Qorshayaasha siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud haddeer tuulo ku hogaamiye Soomaaliya oo laga yaabay inay ka dambeeyaan maskaxo kala duwan oo dhinacan iyo Ismaaciil Cumar Geelle uu kala yimi, balse Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu halkaas iminka gacanta ku hayaa maamul uu doorashadiisa gacanta ku haysto, marka uu wakhtigiisu dhacana isagu dib isu doorto, marka uu doonana qodobka ka hor yimaado bedelaba, taas oo sida ay dadku sheegayaan dhammaanba siyaasadda center governmentiga ay ku xeeran yihiin qoyskiisa iyo wixii xidhiidh qaraabo la leh. Siyaabo kala duwan markii loo qaadaa dhigay, dhammaanba dadka siyaasadda ee center governmentka ku xeeranay waxa ay ka soo jeedaan isaga iyo cayladiisa iyo sida oo kale iyo wixii qaraabo xidhiidh ama xidida la leh. Bal haddaba taas waxaa ka qatan muddo ku dhow iminka 27 sannadood iyo wax ka badan dadkii magaca Jabuuti ku abtirsanayey amaba deegaanada sida tooska ah u deganaa, taasoo ay ka mid yihiin gobollada ugu badan ee ka baxsan Jabuuti, Canfarta iyo deegaamo kale oo iyaga laftigoodu ka qayb qaadan lahaa siyaasadda Jabuuti iyo isbeddelkeeda. Waxaa markaa ay istusaaleeyeen Ismaaciil Cumar Geelle sida uu kootada ugu xidhay siyaasadda Jabuuti in Xasan Sheekh Maxamuudna maamulka hadda uu gacanta ku hayo sidii uu uga dhigi lahaa mid uu isagu sida uu doono isugu doorto. Bal haddaba waxaa kale oo iyana taa ku hoos jirta Jabuuti iyo dhinaca Itoobiya waxyaaba la isla soo qaaday oo ay ka mid yihiin deegaamada Ciisuhu ku leeyahay gudaha Itoobiya in la isdaba mariyo deegaamada ay ku leeyihiin Canfartu dhinacan iyo Jabuuti gudaha. Taas waxa ay si toosa bad ugu helaysaa Itoobiya dhinaca Canfarta marka ay la wareegto, iyadoo ilaa iyo Diridhabe ama gobolkii City lagu wareejiyey Jabuuti. Waxaana mararka qaar ay sheegayaan in Geeska Afrika siyaasad isku mida lagu maamulayo, taas oo ay hore isula soo qaadeen Soomaaliya iyo toddoba waddan oo kale in ay lacag isku mida samaystaan. Wakhtiyo kasii horreysana ay jiraan jadwallo la sheegayo in ay Itoobiya dhammaanba Geeska Afrika si toosa ay boqortooyo uga dhigi doonto, iyadoo isku daraysa dowladaha dhammaantoodba, lana hoos keeni doono maamulka Itoobiya ee muddada badan calankeedu taagnaa. Waayahay, sida oo kale waxa aynu eegi doonaa Hargeysa oo caawa dowladdii hoose car iyo car ay taagan tahay, taas oo la eegayo wixii waa la baryo. Balse waxa ay wararka qaar sheegayaan in ciidamo lagu dayray, ciidamadaas oo amar laga soo siiyey dhinacan iyo madaxtooyada, waxaana la kala ilaalinayaa isku dhaca siyaasadeed ee dhinaca dowladaha hoose Hargeysa. Waxaa si toosa isu ataagayay muddo dheerba iminka garaadada iyo odayaasha dhaqanka, iyagu aad moodo haddeer inay maamulaan golaha deegaanka ee sida codka iyo qofka ah loo doortay, ee markaana maamuli doona magaalada Hargeysa.
Mar keliya wakhtigii uu go'aansaday ina Mooge inuu si toosa isaga casilo xilka maayirnimo ee uu soo hayay, taasoo uu uga maarmay inuu hore uga socdo oo dhinacan iyo xisbiga Waddani igshoran la galay, taas oo uu musharax ka noqon doono haddii uu wakhtigan ku guuldaraystana uu rajaynayo wakhtiga ka dambeeya inuu musharaxa madaxweynaha sida tooskaa ugu sharaxan uu noqon doono isaga iyo beeshiisuba. Sida ay ku hunguriga weyn yihiin ama sababta keentay inuu iska casilo xilkii maayirnimo ee caasimadda ayaa la sheegayaa wakhtigan iminka in ay bari iyo galbeed ama daan iyo daan isugu weerareen xilkii caasimadda ee maayirnimo. Taasna waxa aynu eegi doonaa 9-ka bisha iyo wixii waa la beriyo, iyadoo ay Hargeysa dhinaca kale haddana ka shidan tahay oo la abaabulayo banaanbaxyadii 18-ka Mey ama xuskii sanad guurada 18-ka bisha shanaad. Waayahay, bal haddaba Maraykanka oo la sheegay inuu daaha ka qaaday arrimo in badan qarsoodi u ahaa, arrimahaasoo la xidhiidha dhinacan iyo cirka noolayaasha ka imanayay ee ay horeba u sheegeen wakhtiyo iminka aan sidaa usii fogeyn. Waxa uu sheegay madaxweynaha hadda talada dalka haya Maraykanka ee Donald Trump in ay arrin noocaas ay ka fakatay ama sir la qarinayay oo dhinacan iyo UFO la xidhiidha, arrintaas oo haddana ay dadku mala awaalayeen amaba ay jaraa'idada wararka soo saaraa kuwo ka mid ah ay isku khilaafsanaayeen, halka kuwo ka mid ahna ay sheegayeen in arrintani ka fakatay madaxweynaha. Ugu dambayn haddeer waxaa la sheegayaa inay shaaca ka qaadeen arrimaha iyo fayral ku saabsan. Faahfaahin dheeraada si toosa loogama bixin, balse waxaa la sheegay inay arrimahaasi xaqiiqo yihiin oo dhinacan iyo cirka noolayaal ka yimaada ay xidhiidho la yeesheen waqtiyada qaar ama ay arkeen meelo kala duwan oo lagu arkayna ay soo bandhigeen. Waayahay, bal haddaba suldaankii shalay toole ka soo degay madaarada Somaliland mid ka mida, Suldaan Wabar, kaas oo gaadhay beeshii uu ku mateli jiray suldaannimada, arrintaasna siyaabo kale maanta uga hadlay, taas oo uu sheegay in aanu ka tanaasulin marnaba arrintii uu dibadmeerka u ahaa ee la xidhiidhay jabhaddiisii muddada dheer dibadda ku maqnayd, madaxweyneyaal badanna ka soo horjeesatay.
Waxaan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo hargankii muddada dheer aan odayga ku ahaa kamaanaan tanaasulin, laakiin qorshihii baan bedelnay. Waxaan bedelnay hab nabadgelyo oo wanaagsan, kaasoo ah hadda deed inaan ka bilowno gudaha.
Waxa uu wakhtigan xaadirkaa iminka dhinacan iyo Muqdisho kasoo kici timiyey hore iyaynu isula soo qaadnay. Arrintaasina waxa ay la xidhiidhaa isbeddelka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku keenay Suldaan Wabar oo gobolka Awdal ula magac baxay Awdal State. Bal haddaba isagoo in badan cudud iyo ciidan iyo cadiyad ku taageeray Xasan Sheekh Maxamuud, mar keliya waxa uu dhinaciisa ka asaasay amaba uu ka jaray gobolkii Selel oo ay ku abtirsadaan beesha uu ka soo jeedo isagu ee Sabaroon, taas oo Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey magaca Guban State, isagoo u magacaabay state dhammaystiran. Bal haddaba Xasan Sheekh Maxamuud markii uu arkay in aanu wax dan iyo muraad toona ka lahayn, isgarabtaaggiisana aanu wax waaweyn u arkin, ee doonista riyadiisu ay tahay sidii uu cidhiidhi u gelin lahaa Somaliland, ayuu go'aan ka qaatay in uu ka soo duulo xaggan iyo Somalilandna ka soo dego. Haddaba taasi waxa ay la xidhiidhaa Guban State oo aanu weli suldaanku si toosa uga hadlin, haddanana waa arrimaha ka keenay dhinacan iyo Muqdisho, uuna soo kaba qaatay in uu wax ka qabto oo soo dhiciyo dhulka isaga laga dhacay amaba Xasan Sheekh Maxamuud u saxeexay beesha Ciise. Waayahay, suldaankaasi waxa uuse sheegay in aanu ka tanaasulin marnaba Awdal State iyo aragtidiisii goonida ahayd ilaa iyo inta laga helayo cid kala heshiisa awood qaybsiga Somaliland iyo waxyaabaha uu tabanayo. Barnaamijka halkaasay kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay maca salaama. Like saara barnaamijka, share gareeya, wixii aragtiyana dhinaca commentiga noogu dhaafa. Nabigana ku saleeya calayhi salaatu wassalaam haddii aad halka soo gaar.